بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذن وما أنا من المهتدين. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 56aad ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, innii aniga Nebi Maxameda nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna aad caabudaydaan min duuni illaahi alla sokadiisa. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, laa attabicu ma raacayo ahwaa'akum hawooyinkiinna gaaloy, qad dalaltu waa aan lumay ku dheh idan haddaan hawooyinkiinna raaco gaaloy, wamaa ana aniguna ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunsan oo quman oo toosan mid ka mida ma ihi. Markaas waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratul Ancaam. Suuratul Ancaamna waxaan sheegnay inay makiye tahay. Wax badanna waxaa looga warramaa suuradda wax ku saabsan Ilaahay keligii in la caabudo iyo garan lala garamayo mushrikiintii iyo caddayn xumaanta mushrikiinta la caddaynayo. Mushrikiintii waxay ahaayeen kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cadaadiya nabigu inuu asnaamta ay caabudayaan ou la caabudo, iska daa inay raacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay keligii caabudaane, xumaantaas kuwa nabiga ku cadaadshay ahaayeen. Nabiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka waxaa loo laqimay oo loo meeriyey jawaabtii oo ugu jawaabi lahaa gaalada. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, innii aniga nuhiitu waa layga reebay oo Ilaahayaa iga reebay an acbuda aladiina kuwii inaan caabudo tadcuuna aad tuugaydaan ood caabudaydaan min duuni illaahi alla sokadiis subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaad Ilaahay la caabudaydaan inaan caabudo aniga layma ogola, Ilaahay ima ogola subxaanahu wa tacaala, suurtagalna igama aha. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, laa attabicu ma raacayo ahwaa'akum hawooyinkiinna iyo waxaad naftiinna ka heshaan anigu ma raacayo. Anigu waxaan raacaa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee naftayduna ima talido, cid kale nafteedana inaan raacahay igama suurawdo. Waxyaabaha ku saabsan in Ilaahay cid kale lala caabudo oon daliilka loo haysan oo hawada keliya lagu raacay ma idinku raacayo. Sidoo kale dadka taagta daran oo ama fuqarada ah ama curyaanada ah ama dadka laga tirada badan yahay ka soo jeeda oo aad cayri ileedihiinna suurtagal maaha inaan idinku taageero arrintaas, maxaa yeelay arrintaasu waa arrin aad hawadiinna ka hesheen iyo naftiinna aad ka hesheen. Marka naftiinna iyo hawadiinna waxaad ka hesheen suurtagal maaha inaan idinku taageero. Waxaad ku tiraahdaa ha layidhi nabiga, qad dalaltu waa aan lumay oo waa aan baadiyoobay idan haddii aan hawadiinna idinku raaco oo aan asnaamta idinla caabudo oo dadka aad necab tihiin oo masaakiinta ah oo ducafada ah oo taagta daran oo ahlu khayrka ah oo aad cayri iyo buri ileedihiin haddaan sida aad rabtiin ka yeelo oon cayriyo oo aan buriyo waa aan lumay. Wamaa ana aniguna markaas ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunsan mid ka mida ma ihi. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, innii aniga Nebi Maxamedihi calaa bayinatin bayino iyo xujo midku dul sugan ayaa nahay, bayinadaasoo min Rabbii Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Walxaal kadabtum adinkuna aad beenideen bihi rabbigaas aad beenideen. Maa cindii aniga agtayda ma ahanin maa tastacjiluuna bihi waxaad degdegsanaysaan. In ilxukmu xukunku ma ahaanin arrintaad degdegsanaysaan iyo keyrkeedba la xakumo ilaa lilaahi alla mooye cid kale uma sugnaanin. Yaqusu Ilaahay waa uu qisoonahoo nabigiisa waa u sheegaa alxaqa wixii xaqa, wa huwa Ilaahayna khayru lfaasiliina kuwa wax kala xakuma midka uu khayrka badan waayo Ilaahay, isagaana kala xakumi doona. Waxyaabahay dhihi jireen oo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka codsan jireen waxaa ka mid ah: haddaad nabi Ilaahay tahay waa ku beeninee, cadaabta aad noogu goodinee dib haw dhiginee, cadaabta haddaba noo keen, sacbaha noo soo saar. Mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiinay ku celceli jireen. Adiga iyo saxaabadaadu haddaad run sheegaydaan, ballanqaadka iyo goodiska aad noogu goodinaysaan cadaabku xilligiisu waa goormay? Diyaaraan u nahay hanaloo keeno, waa idin beeninay, maalinaan idin beeninay, habeenaan idin beeninay, keena cadaabkaad sheegaysaan. Qaarkood waxay dhihi jireen: allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika fa amtir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahayow, haddii waxa Maxamed sheegaa ay xaq yihiin ood adugu soo dirtay oo warkiisu uu run yahay, cirka waxaad nooga soo daadidaa dhagxaan roob ah.
Ama cadaab kale oo cadaab xanuun badan ah, Ilaahayow meel kale nooga keen. Haddii waxaa Nebi Maxamed sheegaaba ay run yihiin, waxay ka wadaan suurtagalba maaha inuu run sheegaa. Saas waa hadalku. Marka waxay ahayn kuwa degdegsada cadaabka. Ilaahi subxaanahu watacaala meeshaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jawaabtii ugu jawaabi lahay gaaladaas ayuu u meershay oo u laqimay. Qul waxaad tidhaahdaa layidhi Nabi Maxamedow, innii aniga Maxameduhu calaa bayinatin, xujo midku dul sugan ayaan ahay oo min rabbi, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Waxa aan ku dhaqmaa oo Ilaahay keligiis in la caabudo ah, Ilaahay cid kale in lala caabudana diidmada aan diida ah, iyo Qur-aanka aan leeyahay Ilaahay ugu soo dejiyey, warkaan war iska dhaha maahane, waa war Ilaahay subxaanahu watacaala aan xujo uga heesto, Ilaahayna kuma aana been abuuran. Walxaal kadabtum bihi, adinkuna aad Rabbigaas beeniseen, Rabbiga xujada igu soo dejiyey oo garta igu soo dejiyey oo aan taageerada ka haysto waad beenideena ogaada. Maa cindii, agtaydana ma ahaanin, maa tastacjiluuna bihi, waxa aad degdegsanaysaan oo cadaab ah oo aad leedihiin hanaloo boobsiiyo, gacantayda kuma jiro cadaabkaasi. Yow gacantiisa ku jiraa? Inilxukmu, xukunku ma ahaanin cadaab la soo dejiyo ku saabsan ama wax kalaba ku saabsan oo adduun iyo aakhiraba la xakumo, ilaa lilaahi, alla mooye cid kale uma sugnaanin. Cadaabku gacan Ilaahay ku jiraa iyo shay walbaahi Ilaahayaana markuu rabo subxaanahu watacaala idiin keena idinkuna cadaaba. Yaqusu, Ilaahayna waa uu sheegahoo waa uu khabrahoo rasuulkiisa uga khabra alxaqa, wixii xaq ah. Xaqna Ilaahay subxaanahu watacaala waa noo caddeey. Wa huwa Ilaahayna khayru lfaasiliina, kuwa wax kala saara oo wax kala xukuma midka ugu khayrka badan waayo Ilaahayo. Annaga iyo adinka waa uuna kala saari doonaa markay noqotoba Ilaahay, maxaa yeelay cid wax kala saarta cidda ugu fadliga badan waa Allah subxaanahu watacaala. Adduunaa nagula kala saari doonaa, haddaysan dhicin adduun in nagula kala saarana aakhiraa nagula kala saari doonaahoo burya biyo aan u kala bixi doonaahoo ahlu xaqa iyo ahlu baadilka ay kala caddaa doonaan. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, low anna cindii, agteyda haddou ahaa lahay, maa tastacjiluuna bihi, waxa aad degdegsanaysaan oo cadaab ah, laqudiya alamru, amarka waaba la kala saari lahaa, baynii aniga dhexdeeda iyo wa baynakum dhexdiinna. Wallaahu Ilaahay ayaana aclamu ogaal badan bidaalimiina, daalimiinta ku ogaal badan. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa, haddii aniga Nebi Maxameduhu aan gacanta ku hay lahaa waxa aad degdegsanaysaan oo cadaab ah, islamaba aanaan muranneene oo murankanagu siima socdeene, cadaabka waa idinku soo dedeji lahaa, ciilka aan idiin qabo, markaasaan adduunyada idin dhaafi lahaa, markaasaan idinka raaxaysa lahayo idinka nasa lahaa. Laakiin cadaabkan gacanteeda ku jirin oo gacan Ilaahay ku jiraa, xilliga uu imaanaana Ilaahay yaqaan subxaanahu watacaala. Qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, low anna cindii, agteyda haddou ahaa lahay, maa tastacjiluuna, waxaad degdegsanaysaan, bihi asagaba oo cadaabka ah ood leedihiin maa naloo boobsiiyo, laqudiya alamru, amarka waa la xukumi lahayo, arrinta waa la kala saari lahaayo, warku wuu go'i lahaa. Oo muxuu ku go'i lahaa? Inaan cadaabka idiin dedejiyo warku ku go'i lahayo, cadaabka waa idinku asqay lahaa. Laqudiya alamru, amarka waa la kala saari lahay, beynii dhexdeyda iyo wa baynakum dhexdiino, cadaabka aad degdegsanaysaan ayaan idiin dedeji lahaa. Laakiin cadaabkan gacanteeda ku jirin, waxaadba ku baxsaydaani waa in cadaabku uusan aniga gacanteyda ku jirin. Haddii cadaabkay gacanteyda ku jiri lahaa oon awoodi lahaa inaan cadaabka idiin bowsiiyo, mar horaan cadaabka idiin bowsii lahaa, markaasaan idinka raaxaysa lahayn. Wallaahu Ilaahay ayaana aclamu cid walba ka og bidaalimiina, daalimiinta iyo axwaashooda adinkoo kale ah iyo waxaad mudan tihiin iyo xumaanta aad ku jirtaan. Ilaahayaana xilligou doono cadaabka idin cadaabaa. Laakiin haddaad saatan ku dhimataan oo saatan ku baxdaan, cadaab mahurayaalaa tihiin. Wa cindahu, Ilaahay agtiisana waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, ghaybka khasnadihiisa. Laa yaclamuhaa, ma oga ghaybka khasnadihiisa, ilaa huwa, Allah mooye. Wayaclamu, Alla waa ogyahay, maa fi lbari, barriga waxa ku jira oo barriga ku dhex sugan, iyo walbaxri, badda waxa ku dhex sugan Ilaahay waa ogyahay. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, caleeni, ilaa hadday dhacdana yaclamuhaa, Ilaahay waa ogyahay. Walaa xabbatin, miruna ma jirto oo fii dulumaati alardi, dhulka mugdayadiisa ku dhex sugan, walaa ratbin, iyo shay qoyan, iyo walaa yaabisin, iyo mid qallalan hadduu jirana asnaa Ilaahay waa ogyahay. Ilaa wuxuuna ahaaday shay walbo ashyaada lasoo sheegay ka mid a fii kitaabin, kitaab mid ku dhex qoran, kitaabkaasoo mubiinin cad, oo waa looxul maxfuudkee. Nabiga markii la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa waxaad degdegsanaysaan oo cadaaba gacanteeda kuma jiraan, Hadday gacantayda ku jiraanna waa idiin boobsii lahaa. Ayaa haddana waxaa laga warramay waxa ku saabsan cadaabkaas ay mudan yihiin xilliga uu ku dhacayo in Nebigu og yahay calayhi salaatu wasalaam iyo in kale wax ku saabsan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ishaaray xilliga ankay dadkan cadaabka uu ku dhacaho Ilaahay uu cadaaba inaan Nabigu ogeyn calayhi salaatu wasalaam, arrintaasuna ay qeybta. Macnuhu marka wuxuu yahay, Nebi Maxamedow, u sheeg gaaladan inaan cadaab gacan adiga kuugu jirin, inuu gacan kuugu jiro iska daaye, ankay xilliga cadaabka ay mudan yihiin la cadaaba oo adduunyada cadaabka lagu soo dedejina inaan Nabigu ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Inaad ankay ogeyn u sheeg xilliga cadaabka la cadaabi doono xilliga uu yahay ankay ogeysii. Maxaa yeele arrintaas waa qeybe, qeybkana iyo waxyaabaha qarsoonna Ilaahay yaa og subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay uu qeybkiisa ogeysiihana ma jirto markii laga reebo ambiyada Ilaahay uu qeybka wax ka ogeysiiyo. Qeybka mutlaqa ah Ilaahay yaa og, wax walboo qarsoon Allah og. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walboo qarsoon la ogna ma jirto. Ilahay marka wuxuu leeyahay wacindahu, alla agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, qeybka khasnadihiisa iyo kaydadka qeybka lagu kaydiyo Ilaahay yaa og. Qeybkiyaa waxaa laga dhigay shay kaydad leh oo khasnado lagu kaydiya leh camala laga dhigay. Marka waxaa Ilaahay leeyahay khasnadahaas Ilaahay yaa ka warqaba, cid kaloo Ilaahay kala warqabtaaba lama arko, qeybku kaydsan yahay ama furayaasha khasnadahaas Ilaahay yaa og subxaanahu wa tacaala. Wa cindahu, alla agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, ay cilmu mafaatixi alghaybi, khasnadaha qeybka cilmiga la og yahay iyo kaydadka qeybka cilmigooda Ilaahayow agtiisa ahaaday. Laa yaclamuhaa, khasnadahaas ma oga iyo qeybka waxa ku saabsan ilaa huwa, Ilaahay mooye, cidaan Allahayn ma oga. Makhluuqa qeyb og waa been. Qeybka waxaa ku jira mid mutlaq ah oo Ilaahay mooye cid kaloo og aysa jirin. Qiyaamuhu xilligay dhacayso iyo dadka cadaabka mudan xilliga la cadaabi doono iyo Ilahay yaa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay kuwa ugu fadliga badan iyo malaa'igta Ilaahay kuwa ugu fadliga badanna war uma hayaan qeybka mutlaqa ah iyo qeyb kasta ma ogaa karaan. Makhluuq qeyb waxay ka yaqaanaan wixii Ilaahay uu ka ogeysiiyo. Aaminaadda dadka qaar laga aaminaya inay qeybka yaqaanaanna waa arrin khatar ah oo kufri ah oo diinka bax ah. Dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan waxsheegyada oo u haystaan inay qeybka daalacdaan oo ay qeybka og yihiin iyo wax walboo qeyb ku saabsan waa dad lagu lunsan yahoo Soomaaliya keyrkoodba ay ku lunsan yihiin. Wax qeybka ku saabsanna waxba kama sheegi karaan. Qeybna Ilaahay yaa og subxaanahu wa tacaala. Dadka faalshowyada ah ama xidiga sheegyada ah ama kitaab gaablowyada ah ama waxyaabaha kale isticmaalo oo yidhaahda qeybkan ku raadinaynaa, kulligood beenaalayaal waa. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii inta u taga waxa ay sheegayaan ka rumaystaahi inuu ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo diin ah. Maxaa yeelay Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyo diina waxaa ka mid ah aayaddan wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuhaa ilaa huwa. Huwadaas la sheegaahi oo laleeyahay keligiisaa qeybka ogii, xidiga sheegga maaha, faalshowga maaha, kitaab gaablowga maaha, shilimaanta waxa la midkaa midka rida maaha, shimbiraha midka buubiya maaha, Allah waay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan iyo waxa la midkaa marka qofkaas waa uu ku gaaloobay, qof khatar ku dhacay waay. Wax kale iska daaye iyo in la rumaysto warkoodee, anka in goobta ay joogaan la xaadiroo la tago haddaan dacwo lagu gudanaynin oo aan khayrka wanaagga loo sheegayno munkarka laga reebayn waa xaaraam. Wayaclamu, alla waa ogyahay maa fi lbari, bariga waxa ku sugan. Barigu waa intaan biyuhu ku jirine, walbaxri iyo badda waxa ku dhex sugan Ilaahay waa ogyahay. Wax walba Ilaahay waa ogyahay waa. Wamaa tasqutu, mana dhacdo, min waraqatin, caleenu ma dhacdo oo geed kama dhacdo, ilaa hadday ka dhacdana yaclamuhaa, Ilaahay waa ogyahay xilligay dhacday iyo meeshay ku dhacday iyo axwaasheeda wax ku saabsan. Walaa xabbatin, midhuna ma jirto oo fii dulmaati alardi, dhulka mugdiyadiisa ku dhex sugan, ama buurha ku dhex jirto ama bacaad ha lagu dhex xabaalo ama biyo ha lagu dhex xabaalee. Walaa ratbin, iyo mid qoyani, iyo walaa yaabisin, mid engegani ma jiro. Wuxuuna waxayba u qaybsamaanba oo makhluuq oo dhan u qaybsamaa wax qoyan iyo wax qallalan. Ilaa hadday jiraanna waxaas qoyan ama qallalan ama mirtaas mugdiyada dhulka ku jirtaahi yaclamuhu, alla waa ogyahay. Wax walboo lasoo sheegana ma jiraan ilaa hadday jiraanna sidoo kale fii kitaabin, kitaab ayay ku dhex sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin cadoo. Kitaabkaas waa looxulmaxfuudki. Wa huwa allana alladii waa allihii yatawafaakum idin hurdisiinaya bileyli habeenkii, wayaclamu ogaa Maa jaraxtum waxaad shaqaysataan binnahaari maalintii, uma intaa kadibna yabcahukum idinsoo saarayay fiihi maalinta dhexdiisa, liyuqdaa si loo guto ajalun waqti oo musaman la magacaabay, uma intaa kadibna ileyhi alle xaggiisa marjicukum noqodkiinu ahaaday, uma intaa kadibna yunabi'ukum alla waa idiin sheegaa bimaa sheegii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahina wuxuu sheegay subxaanahu watacaala meeshaan geeridii weyneed dadka intuusa dilin inuu geeri yar dilo iyo waxyaabo nicmooyinoo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu galay ayaa Ilaahay meeshaan dadka ku baraarujiyey. Waxaasoo ah habeenkiina dadka in la hurdusiiyo, maalintiina laga dhigo xilli ay dadku macaashkooda soo dhacsadaan. Ilaahayna wuxuu sheegay inuu maalintaas waxay samaynayaanna uu og yahay, asaguna uu yahay habeenkii kan hurdisiiya, maalintiina nafta ku soo celiya. Ilahay marka wuxuu yidhi wahuwa alle iyo macbuudku iyo midka cibaadadiisa laydinkugu yeeraahi alladii waa allihii yatawafaakum idin oofsanaaye oo idin hurdisiinaaye bileyli habeenka dhexdiisa, wayaclamu waana og yahay Ilaahey maa sheegii jaraxtum aad shaqaysateen binnahaari maalintii, wixii acmaal aad maalintii qabateen hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinna Ilahay waa ka warqaba. Habeenkiina waa laydin hurdisiiyey, maalintiina waa shaqaa laydiin dareeriyey. Waana sida asalka ahoo haalibka ahoo dadku u badan yihiin inay habeenkiina hurdaan maalintiina shaqaystaan. Uma intaa kadibna yabcahukum alla waa idin soo saaraa fiihi yoomka dhexdiisa uu idin soo saaraahoo hurdada waa laydinka kicinaa, maalinta dhexdeeda hurdada laydinka kicina. Aayadda culamada qaar waxay dhaheen taqdiim iyo taakhiira ku jiro. Asalku wuxuu ahaa wahuwa alle alladii waa allihii yatawafaakum idin oofsanayay bileyli habeenkii, uma intaa kadibna yabcahukum idin soo saarayay binnahaari maalintii, wayaclamu alla waa ogyahay maa shaygii jaraxtum aad shaqaysateen fiihi ay fi nahaari maalinta dhexdeeda. Saas maxaa loo yeelay? Liyuqdaa si loo guto ajalun waqti oo musaman la magacaabay. Waxaa nafta laydinkugu soo celinaa, naftii laydinka qaaday habeenkii, maalintii waxaa laydinkugu soo celinaa waqti laydinkugu talagalay oo ajashiinu iyo cimrigiinu uu ku ekay inaad gaartaan ood dhammaysataan. Uma intaa kadibna markaad cimrigii laydinkugu talagalay aad gaartaan, ileyhi alle xaggiisa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Uma intaa kadibna yunabi'ukum alla waa idiin sheegaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Markii laydiin sheegana wixii aad samaydeen adduunyada sheegid laydinkugu ekay maayee, wixii wanaagsanna wanaagaa laydinkaga amaalmarinaa, wixii xunna waa laydinku ciqaabaa. Darsigeena maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq.